Madrasadii maanta si fiican bay usoo xidhatay, waan ku faraxnay. Halka waxaa nala joogaa amnigeennii Xariirad, booliskii u sarreeyey baa halkii nala jooga, iyo guddoomiyaheenii qaaliga ahaa, iyo Sheekh Xuseen, iyo inteena kaliya gabadha aqalkana soo booqana leh, Deeq Axmed, iyo jineerkii dhisay oo Barka Xasan Xaddi Camira, iyo dowladda kale oo dhan. Marka waxaa halkan lanoo keenay guddoomiyahan sheekaysanay oo wuxuu yidhi master plan-kii baa iman doonaa bisha 12aad. Marka waxa weeye dee qurba joogtu aqaladii loo qabtay bartan bay ku yaallaan, waa la dhaafay. Marka hadda magaaladu la isku sinaataa saxa. Marka amar baa lasoo rogi doonaa hadda in meeshii bannaan baa la iska dhisto. Hadhowna waxay odhan doonaa jigadii lanaga dhisay baa lanaga waxeeyey. Waa ragbadiyo waxaad gashiinba soo dadaala oo dhulka aad qabsateen dhisa. Tartan baa lagu jira, dhul baa dhulka soo dhisaya. Anu sidaa baa leeyahay, aad baa idin salaamaya. Ku dayda Deeqa, ku dayda.
Xariirad horta way magaalowday. Anigu 5-tii sane ugu dambeeyey waan soo noqnoqonayay. Sanadkanna siday usii ballaadhatay ee dee imika u ballaadhatay ilaa iyo dayax inaan u bedelno wey magacaase yay gaadhaysaa. Magaalo istaraatiiji oo fiicanna xaggaas way ka bannaan yihiin. Halkanna waxaa u badan qurba joogta eriyadan. Master planku markuu yimaado, saa uu inoo sheegay adeero guddoomiye inoo sheegay, waxa weeyaan dee waxbaa dariiqyaa maraya, dhulbaa maaragtaan gogo-aya. Marka intaynan hawlahaasi gaarin inaan soo dadaashaan baa yaa qiimo badan. Aan soo wada dadaalno, waa qurba joogan wadanaa, inaan soo wada dadaalno. Ta kalena waa ku dayasho wanaagsan oo bilow khayr badan. Qofkii horta wax bilaaba waa tallaabo qaada, inta kalena ku dayata hambalyo weeyaan. Marka xadiis baa nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu lahaa: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camilaha." Qofkii wax bilaabo, wax wanaagsan bilaaba, ajarkeegu leeyahay iyo intii kale ku dayatay wanaagga ku daba dayata. Marka in wanaagga la isku daydo weeyaa, la camiro magaalada insha Allahu tacaala. Hadalka sii badin mayno insha Allah. Walaalaha inala jooga, gudoomiyihii iyo walaala Deeqa inala joogta iyo amnigeenii maarata gudoomiyaha amniga,
Taliye.
Amniga insha Allah waan ka baxaya insha Allah. Jazakum Allah khair.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. Hadalku uu soo horreeyey bay ahayd oo xafladdii waxaan soo maray furitaankii madrasadda. Halkana waxaa weeye walaasheen Deeqa gurigeedii ayaan ka joognaa. Waxa weeye waxay ka mid tahay dadkii qurba joogta ahaa ee waddankooda waxtarka u lahaa. Halkana gurigan aan joognaa waa guri ay iyadu dhisatay. Marka waxaan leenahay walaalaha iyaga jooga qurbaha, sidaa ay walaasheen guriga ay u dhisatay inay u dhistaan iyaguna oo ay bilicdii magaalada soo saaraan ayaan doonaya, maadaama ay ahaayeen kuwii jeebkooda noo huray ee annaga waxna soo tarayey. Jagooyin waaweynna magaaladay ku leeyihiin oo aada u fara badan, ilaa gobol waxay gaadhayaan hektaar iyo siyaado ayay gaadhayaan jagooyinka ay goosteeni. Meelahan agteenna yihiin waan garanaynaa. Marka waxa weeye hadhow waxaa dhici kartaa master planku markuu yimaado inay waddooyin ka go'aan oo jagadii qaybsantaba ay labo kala qaybsanto ayaa dhici karaysa. Marka annagu waxaan odhan lahayn, war wixii qurba joog ahaa ee jagooyinkaa lahaa, haddii hadhow ay imato in jagooyinkii inay dayac ku dhacaan, annaga waxaa noo yar qurux badan jagadii qurba joogi lahayd ee dayacmaysa inaan qurba joogun u bedelo oo qurba jooguna ay dhisatay intii joogtay ee karti u lahayd, ee inaan qoljoog ka siino ma jeclin. Qolqoljoogtana waxaan leenahay intii ka habsaantay wax qabsan kari weyday, walaalahooda kale ha u hurto sida bilicdii magaalada loo soo saaro. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeqa ku dar, guddoomiyaha soo xidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta anigu waxaan ku faraxsanahay in maanta guddoomiyihii magaalada iyo qurbajoogtii kiniikal iyo taliyihii magaalada uu maanta igala soo qayb galay inta yare aqalkayga, macnaha ay macnaha ku farxeen iyaguna aqal kusoo biiray magaaladii inuu yahay. Aniguna wallaahi waan iskaga dhiiraday. Waa kaa maanta xitaa xoogaa weli ma dhamaystirna, laakiin alxamdulilah intii badnayd waan la dhisay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dee magaaladii iyo guddoomiyihii isoo dhaweeyey, igu dhiirigeliyey inaan meeshii wax aan ka dhisay, ku faraxsan ee ka hadlaya mar kasta, iyo injineer Barkhad Xasan Xadi.
Oo isaguna hawl adag ka qabtay meesha. Waxaanan aad injineerka waxaanan aad iyo aad ugu macnaha aan ugu boorinayaa ama ugu baaqayaa qurba joogta kale in ay magaaladii bilicdeedii kasoo shaqeeyaan oo ay macnaha ay dhistaan iyaguna. Hadda waa kan aqalkayga meel cidlaabu ku yaala, haddana dhul badan baa ka googo-an dhulkan oo wada boos oo wada boos celis lagu dhisay, macnaha boos celisyo keliya iyo sees size una iska dhisan yahay. Marka waa inaad aada usoo dhisatiin oo aad ku dayatiin dee dadka gobolada kale, magaalooyinka kale, sida Soomaalida wadankooda usoo dhistay. Qof walba gurigiisa buu dhisanaya iyo tuuladiisa. Marka walaalayaal, idinkuna soo dhista. Dee reer Xariirna way nagu soo dhaweeyeen inaan dhisano iyo guddoomiyaha magaalada, taliyaha, guddoomiyaasha iyo qurbo joogta kale ee maanta noo timid ee macnaha aynu hawlihii wadankan laga qabtay magaalada Xariirad aan maanta soo furnay, xitaa madrasadii cusbay. Marka qurbo joogta waxaan aada iyo aada uga codsanayaa, aanan ugu sii baaqayaa weliba inay madrasada lasoo dhamaystiro. Waan soo dhamaystirnaa insha Allah. Dayrkeedii baa dhiman iyo masaajidkii. Marka walaalayaal, waa kaasaa, alxamdulilah, waan ku faraxsanay maanta.
Alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh isugu keenay, maxay ahayday, gurigan inoo ogolaaday inaan halkan wada joogno innaga oo ku kala nool qaarna aada u kala fog, ayna beryo horena isugu keen dambeysay, qaarkeena imika isugu keen horeysa. Sidaa daraaddeed laba kelmadood gaagaaban baan odhanayaa. Maalin hore waxaan ka hadlay oo aan qurbajoogta la hadlay oo magaaladii Xarid maanta way weynaatay, ha weynaatay, waa magaalada gobolka Sare lagu weyn weeye. Haddana hay-addu waxay u seexan weydaa, boon bay u seexataa. Hay-adda anigu waxay iga doonaysaa boon bay soo seexataa markaasay timaada. Waxaa keenay waa hodhelaan wey. Qaar badan oo maanta ree Xariirada ama qolqoljoog ha ahaadaan ama qurbajoog ha ahaadaan oo awoodi kara inay ganacsi ka samaystaan hodheella ah waa ka buuxaan. War magaaladiinii soo dhista, dhulku waa dhulkiinii, cidinigama xigto, cidinigama qaadanayso. Wuxuun baan idin ilaalinaynaa, wuxuu wanaajaanu isleenahay. Marka waxaan leeyahay, war gabadhaa ku daydo, guryo kiraana magaalada waa laga laayaaye, lacagta aad dibadda ka raadinaysaa gudaha taalaay, bal xaggan hoos u eega, dhulka hoosa loo eego insha Allah.
Taa waad xasuusisay guddoomiye, waa maasan tahay. Waxa weeyaan mar dhowda Hargeysa joogay ayaan inan aan wadaa reer geesa oo reerkeena una oo Ciise una ayuu hotel mataqaanaa shan iyo dabaq oo tiishkiiley ayaa wuxuu igu yidhi qolada hotel kaga timaaday markii Xarid ba weyn bay yidhahdeenoo boon bay soo sexdaan. Arrintaa aad baan uga barodilaacay buuri, waa nin odax goba. Wuxuu dee yidhi, war meesha hotel ma ka dhistaa mise dee reer Xariirood dhisaysi? Marka waxaan leeyahay reer dadkii halkan u dhashay hotel soo dhista. Haddaad dhisa weydaanna dee miyaan gudbiyaa ya oo dadka uga dhiga? Waxaan leeyahay halkan ha laga dhiso hotel.
Mayna waa la yaab bade, waa
Ya, waxa weeyaan waxa laga dilaac weeyaan, ha laga dhiso. Aad baan uga xumahay inay maanta Xariirad markay hay'addu timaado intay ka tagto ay boos soo seexato. Arrintaasi waa arrin la dabqaysa arrintaa, wallahi waa habadha waa ka saxan waaye. Marka waxa weeye hala soo dadaalo oo hala soo dhiray waddankaaga. Aad baan idin salaamaya.
Insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Wixii wax qabadana anagu diyaar baanu nahay. Cid kasta oo wax qabsanaysana meesha ugu munaasibsan ama diyaar baanu nahay inaan geyno.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay ba Ilaahay isku asturee oo bal soo dadaal, anaguna waan dadaali doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.